والحمد لله، وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هذان خصمان اختصموا في ربهم، فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم، يصهر به ما في بطونهم والجلود، ولهم مقامع من حديد. كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد. إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد، ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. حنفاء لله غير مشركين به، ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. لكم فيها منافع إلى أجل مسمى. ثم محلها إلى البيت العتيق.
لكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها صواف فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. Cashirkan cashirkii 136aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka kariimka ah. 19 aayadood buuna ka koobmaa. Aayadda 19aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati alxaj. Aayadda 37aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsihaa, isla suuratulxaj ka mida. Casharka aayadda ugu horeysa sababu nusuul bay u sheegeen akharulmufasiriin, waxayna tilmaamaysaa bay yidhaahdeen ghaswatu Badrin alkubraa. Beder markii dagaalkeeda dhacayee lagu dagaalamayey, dagaalku wuxuu u bilowday shakli xasaasi ah. Waxaana shakliga xasaasiga ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wa asxaabuhu aad bay tiriya tayaba u yaraayeen, dagaalna kuma ayan soo dalagelin. 300 ilaa 13 nin bay ahaayeen. Qasadka ay Beder u yimaadeen wuxuu ahaa safar culus oo Qurayshi leedahay oo rag badan wadaan ilaa 40 nin. Abuu Sufyaanoo markaa madaxweyne Quraysh ugu aadanaana uu waayeel u yahay ayaa rasuulku maqlo intay Shaam alaab ka soo qaadeen, badeeco soo hinjiyeen, ku soo wada Makal Mukarama. Marka asxaabtu waa ciil qabeen oo xag dhaqaalaha lagu ciil qabay. Markaasaa rasuulku yidhi Quraysh safar culus baa meeshaan u maraya, dhaqaale iyo dhibaato cod ay noo geysteenna waa og tihiin, safrahaas aynu isu taagna dhexda. Wixii loo yimid sababtaasay ahayd. Kolkaa Qurayshna warkii baa gaaray, safrihii nin nabad idinku iman maayaan, Maxamed iyo raggiisii baa dhexda u taagan. Iyagu markaa 1000 nin bay ku soo baxeen, si xamaase iyo dhiilo leh ayay ku soo baxeen. Beder markii la yimidna safrihii ninkii waa il helay Abuu Sufyaan, jidkii buu gooyey, xeebtuu maray, safrihii waa badbaadeen. Qoladii safraha raadsanaysay oo rasuulka iyo raggiisa ah iyo qoladii daafacaysay oo Qureysha ayaa meesha isku helay. Goortii la isu yimid ee dagaalku bilaabanayey ayaa waxaa soo baxday saddex nin oo Quraysh. Laba nin waa walaalo, nin Cutbaa la yidhaah, ninna Shaybaa la yidhaah, labadooda ibnaha Rabiica laysku yidhaa, iyo wiiluu Cutba dhaloo Waliid la yidhaa. Waa reerkii markaa Quraysh ugu inkaar raawey. Kolka Shayba iyo Cutba iyo wiilkooda Waliid Saddexdaa nin baa yidhi annagaa muuhayn oo banaanka istaagay. Oo dagaalku waagaa sida legdanka oo kaliya musaaracadu u bilaaban jiray, qof qof loo bixiyo, laba laba loo bixiyo, saddex saddex loo bixiyo. Markaan dambaa warjeefka la bartay. Kolkaa qoladii ninkoodii la dilay waa la jabay, waa jabeen qolada. Kolkaa Quraysh habkii bay ku bilaabeen dagaalka. Saddexdaa nin baa isi soo taagtay banaanka. Nabigay la hadleen, yaa Muxamed, rag noo facoo noo qalma noo soo dir bay yidhahdeen. Ansaaru rasuulillah ayaa markii baxday oo yaa rasuulallaahi annagaa saddexdaa gaal dilayna. Saddex nin baa u timid. Kolkii la isugu yimid goobtii, labadii ciidanna waa daawanaya, meel dhaxaa la isugu imaanaya. Man antum bay ku yidhaahdeen. Qoladii Quraysh baa tiri Cutba wa Shayba waalwaliid, man antum yaa haaulaa, war yaa tihiin qoladiinaa noo timid? Ansaaru rasuulillaahi baa noo Madiinaanu ka nimid. Marka way saluugeen, waxay yidhahdeen qoladii Quraysh, yaa Muxamed, anta tacrifu akfaa'ana, ragga noo qalma waa taqaanaa, la dagaalami mayna ansaar iyo waxa Madiine ka yimid waa taqaan, ragga nagu facaa noo soo dir. Markaasaa rasuulku fahmay, waa nin carab oo Qurashi isaguba, wuxuu yidhi innaga reer Cabdilmutalibaa la doonaya. Qum yaa Cali wa qum yaa Xamza wa qum yaa Cubayda. Cubayda ibn Alxaaris ibni Cabdilmutalib wey, iyo Xamze Cabdilmutalib iyo Caliy ibni Abi Taalib ibni Cabdilmutalib. Innagaa laina doonaya, dadkaa kale waa la saluugan yahay. Qum yaa Xamza wa qum yaa Cubayda wa qum yaa Cali. Saddexdii baa kacday reer Cabdilmutalib. Qoladii saddexdaana reer Rabiica mooye, waa laba walaalo iyo wiilkood. Kuwaana waa sidii oo kale, dhexdhexaadii baa la isugu tegey. Cubaydiya waxaa isku beegmay Shayba, Cutbi iyo Xamsena way isku beegmeen, Cali iyo Weliidna way isku beegmeen. Seef baa lagu dagaalamaya, waa legdan oo kale, waa sida loo kala raganimo roon yahay. Nin intuu kanooni tuuray meeshaan jooga dad xaggaas jira baabi'iyey, wax ma dilin, wax ma dilin, dagaalna waxaa ma ah. Kolka Cali iyo Weliid ay faraha isi saareen, Cali sala allahu uguma simin, laba isla eg buu ka dhigay, waa 18 jir Cali. Xamsena ninkii ku soo beegmay waxaa ku beegmay Cutba, laba isla eg buu ka dhigay, kuma luqluqanin. Waxaa soo haray Cubayda bin Alxaaris iyo Shayba bni Rabiica, ninba ninkii kaluu lug ka gooyey. Kolkaa isgaari waayo, way isdhaawac tiri waayeen, labadubana halis wey. Midkan lug baa ka maqan, kana lug baa ka maqan. Kolka midba meeshiisiibuu ku dhacay, iskuma soo siqi karaan. Kolka ninkan la yidhaaha Cubayda bin Alxaaris ibni Cabdilmutalib, adeerkiis iyo walaalkiis Cali baa nool, kan yaa u nool? Labadoodii baa u yimid oo qarjaf ka sii Shayba, Cubaydana waa qaateen. Markaa Beder Cubaydaa ku dhintay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa loo geeyey, dagaalkaa rasuulkaa hogaaminayey. Kolkaa madaxiisii baa lugaha nabiga loo saaray, saa intuu u dhowray buu war noolaan maaye, xaaladayda iga waran. Cubayda wey dhintay oo tegey, maxaa noqonaya? War jannaad gelaysa, aamus buu yidhi. Halkii buu ku nafbaxay Cubayda. Haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim faaladiina kafaruu quticat lahum hiyaabu min naar yusabu min fawqi ru'uusihim alxamuum. Labadii gurub wey. Meeshan waxaa lagu dagaalamaya gurubkan shaydaan baa u waayeelo, isagaaba meesha baanduula ka ah. Gurubkan alla u waayeela. Aladiina aamanuu waa Cali iyo Cubaydiya Xamsa, yuqaatiluuna fii sabiili illah, waladiina kafaruu Cutba wa Shayba waalwaliid yuqaatiluuna fii sabiili taaguut. Faqaatiluu awliyaaa shaydaan ina kayda shaydaani kaana daciifa. Kolkaas sunnatullahi fii khalqihi waa saas. Laga soo bilaabo Aadam iyo Ibliis, dadku laba gurub wey, gaaliya wax lamida, shaydaan iyo xaqdarro daafacayo naar ku socda, iyo wax mu'min oo alla rumeeyey oo rabbi iyo rasuul daba socda, diin ku socda. Kolkaa xukumku waa caam, amaa sababku waa khaas. Dagaalkii Beder bay tilmaamaysaa, labadaa qolo ayay kala tilmaamayaan. Wa fiihaa dagaalkaa Beder sidaa uu bilowday ayay aayaddu ku soo degtay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi haadaani labadan kooxooda iska horjeeda.
Cali iyo Xamsi iyo Cubayda iyo Cutbiya Shaybiya Waliid khasmaani laba muransan wey, waa laba kooxoodo muransan oo dagaalansan. Maxay ku murmaayaan oo ka dhexeeya? Meeshaan xiliyo xooliyo xinjirkee lama kala gelin. Ikhtasamuu fii rabbihim, kuwaan rabbi bay rumeeyeen ay raaceen oy waddadiisii ku socdaan, kuwaana rabbi bay diideen oy dafireen, daba marsan yihin. Waxaa lagu dagaalamaya qoladatan rabbi bay diidan tahay, kuwa kana rabbi bay rumaysan yihiin. Fii rabbihim yay ku murmeen. Kolkaa qoladii intaan abaalgudkeeda la sheegin fiicnayd, qoladii xumayd baa laynoo soo hormariyey. Rabbi wuxuu yidhi subxaana: faaladiina waxa kafaruu gaaloobay, quticat waxaa loo jaray lahum iyaga hiyaabun dhar min naarina, dhar naara ayaa loo jaray. Saraabiiluhum min qatiraanin wa takshaa wujuuhahum nnaar. Xaggaan ku soo marnay dharka la sheegaya waxa wey laami baa korkooda lagu angejinaya. Haddaan cadaab kale loogu darin intaas keliya cadaab ugu filan. Jirka intuu qabto oo kuuso laf iyo lud wax celinayaana male. Kolkaa kuwaa dhar laami ah loo gelinaya, iyagoo dharkii laamiga ah qaba, yusabu waxaa la shubi doonaa min fawqi ru'uusihim, madaxooda korkiisa laga shubaya alxamiimu biyo shubaalinaya, biyo inta kulayl iyo karka ka batay daba gadoomaya sidii wax waalan ayaa dusha looga shubaya oo biyaha ayaa celin karaya. Yusharu waxaa lagu dhalaaliyaa bihi bilxamiim, biyaha kululee shubmaya, maa fii butuunihim calooshooda wixii ku jiray oo dhan baa dhalaalaya. Waljuluudu maqaarkii korena waa la dhalaalaya. Intaa maxaa u wehliya? Walahum waxay leeyihiin maqaamicu gaaruumo burar wey oo waa noocee burku min xadiidin bir ah. Intaa malaa'igta bugta ku haysa. Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu lmalaa'ika yadribuuna wujuuhahum waadbaarahum waduuquu cadaaba alxariiq. Markaasaa gaaruumihii gafuurka iyo dabada lagala dhacaya. Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu lmalaa'ika yadribuuna wujuuhahum waadbaarahum waduuquu cadaaba alxariiq walahum maqaamicu min xadiid, gaaruuma bira oo sambacraarka lagu jebiyana waa lala daba taagan yahay. Kulamaa mar kasta ay araaduu doonaan an yakhrujuu inay ka baxaan minhaa naarta min ghammin murug daraaddeed, uciiduu waa la naqaa fiiha naarta gudaheeda lagu naqaa. Wa yuqaalu lahum waxaa loo yidhaahdaa waduuquu cadaaba alxariiq. Inta abaalgudkoodii qoladii Cutbi iyo Shaybi iyo Waliid iyo wixii lamida iyo gaal idaylkii Ibliis ka soo bilow ilaa aakhiri kaafin waa ka abaalgudkooda. Saanaana loo muransan yahay dadkuna labadaa kooxoodu. Haadaani kuwa kan khasmaani laba muransan wey, ikhtasamuu murme fii rabbihim rabbigood bay ku murmeen. Oo faladiina waxa kafaruu xaqa diiday quticad waxaa loo jaraa lahum iyaga hiyaabun dhar, dharkaasoo min naarin naar ah. Yusabu waxaa la shubaa min fawqi ru'uusihim iyaga madaxooda madaxyaalkaa dushooda waxaa laga soo shubaa alxamiimu biyo karaaya. Yusaru waxaa la dhalaaliyaa bihi bilxamiim maa fii butuunihim calooshooda wixii ku jiray ee urku jiraha iyo biyaha la isla dhalaaliyaa. Waljuluud maqaaradoodii iyo jirkoodii oo dhan yaa isla dhalaala. Walahum waxay leeyihiin maqaamicu gaaruumo min xadiidin bir ah. Kulamaa mar kasta araaduu ay doonaan an yakhrujuu inay ka baxaan minhaa naarta min ghammin murug daraaddeed, uciiduu waa la celiyaa fiiha naarta gudaheeda ayaa lagu celiyaa afka. Wa yuqaalu lahum waxaa looga yidhaahdaa duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiq, huridda gubidda naarteeda dhadhamiya baa loo yidhaahda. Ogaanay qaybtaa. Qaybtii labaadna tilmaantiin waxaan rabnaa Cali iyo Xamza iyo Cubayda. Qaala tacaala rabbi wuxuu yihi ina aladiina ina allaha macbuudka xaqa yudkhilu waa uu gelinaya aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay wa camiluu camal fashay alsaalixaati acmaal wanaagsan jannaatin beerayaal guryo iyo geedale ayuu rabbi dhex dejinaya. Tajrii waxaa qulqulaysa min taxtihaa jannadaas guryaheeda iyo geedaheeda hoostooda alanhaar webiyaashii afarta ah. Yuxallowna waa la mariimaa fiihaa jannada markay tagaanba labis cusub baa loo jaraya min asaawira saacado min dahabin ka samaysan wa lu'lu'an jawharna lagu daray ayaa loo xidhaya. Dharkii waa kan.
Wa libaasuhum dharkooda fiihaa jannada gudaheeda ugu dhara xariirun wey. Wahuduu waa la hanuuniyey adduunka marka ay ku noolaayeen ila atayibi wanaag xaggii baa loo hanuuniyey min alqowli eraya waxaan fiicnay afkooda kama soo baxo laa ilaaha ila allah muxamed rasuulullah astaqfirullah subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwa ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Adduunka intay joogeen ereyada udgaayee qiimiga badan ayaa xag eebba looga hanuuniyey oyan carabka ka dhigin. Wahudu waxaa kaloo lagu hanuuniyey ilaa siraati alxamiid, allaha la mahdiyo jidkiisa, wahuwa alislaam, islaamnimada wey. Kolka ilaaha xamiidee la mahdiyo waddadii alla sameeyey oo islaamnimada ahayd tiibaa alla ku hanuuniyey. Kolkaa dhaqankooda islaamnimada dusheeda dhawaqooda ila tayib min alqowl abaalgudkoodiina waa ka qoladii labaadna halkaasaa la mariyey iyaguna. In allaha macbuudka xaqa yudkhilu eebba waa gelin doona aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan jannaatin beerayaal tajrii ay dareerayso min taxti ashjaariha wa qusuuriha saraheeda iyo geedaheeda iyo guryaha ku yaal hoostooda alanhaar nahrulmaa nahrulaban nahrulcasal nahrulkhamr ayaa gudaheeda soconaya. Yuxallawna dharka kan caadi ma aha, gabar habeenka la aqalgeynayo dharka quruxda badan ee lagu aqalgeeyo kii wey mariin baa la yidhaah. Hadhow hadday cid gasho maryo caadi ah loo iibinayaa, laakiin habeenkaas guriga la geynayo sidoo ah laga yeelaa kuwan sidii oo kale wey. Yuxallawna waa la kor saaraa ama waa la mariimaa, xilyad iyo bilad iyo jawhar dhar iyo wax walba leh ayaa korkooda la saaraya. Yuxallawna waa la mariimaa fiiha jannada gudaheeda min asaawira saacado, wax gacan la geliyo, wax fara la geliyo, wax luqun la geliyo, wax cag la geliyo, wixii rag ku wacan wixii dumar ku wacan yaa dushooda laga badinaya. Yuxallawna waa la mariimaa fiiha jannada gudaheeda min asaawira jijimiya saacado oo noocoodu waa maxay? Min dahabina wa lu'lu'an jawhara, oo waa laysku rakibaya. Kolkaa markay labada nooc ninkii dahab keliyeeta suunkiiyo saacaddaba ka dhiganaya faraatiga dahabnimuu u qaadanaya, kii isku dhafanayana jawhar iyo dheeman iyo dahab baa laysugu dhafaya. Kolkaa wa lu'lu'an ayaa loogu darayaayo ku dhafan saacadaha iyo waxay xiranayaan. Wa libaasuhum dharkooda fiihaa jannada gudaheeda ay ku xirtaana xariirun xariir qurux badan wey. Wahuduu la hanuuni dadkaa qiimiga badan ila tayibi wax wanaagsan xaggii baa loo hanuuniyey min alqowli eraya waxaan wacnayn afkooda ka soo bixi maayo. Wahuduu waa la hanuuniyey ilaa siraati alxamiid allaha la mahdiyo jidkiisa, jidkaa ku socodkiisa ayaa lagu hanuuniyey. Kolkaas siraatulxamiid jidkiisa alislaamu maxaa jira waddada xaqa ee rabbi ridadii iyo jannadii ku gaarsiisa islaamnimadow. Ina aladiina kafaruu wayasuduuna can sabiilillah. Tanna Xudaybiya ayay qisadan oo kala dhacday markii rasuulka iyo asxaabta ay soo kaceen iyagoo cumradoon oo intay gaaladu dhexda isu taagtay yidhaahdeen geli maysaan. Kolkaa dhibaataday gaaladaa geysteen ama waktiga ama ay kadib geysteen ama ay meel walbaba gaaladu ku geysanayaan oo masaajid eebba leeyahay cibaado eebbana loo dhisay ayaa mu'minkii alle ku caabudi lahaa loo diidayay. Qaala tacaala ina aladiina wax ardaasha kafaruu gaaloobay, waa dembinimo intaasaaba ugu filay. Rabbi hadday diideen oy dafireen waa ay ku filay, laakiin intaa keliya kuma ayan ekaan. Kufrigii maxay ku dareen? Wayasuduuna dadkii waxay ka awdayaan ka reebayaan can sabiilillah, ilaah diintiisii in la galay diidayaano dadkiibay islaamnimada kala dagaalamaya. Dembi labaadu iyagooy labadaa ku filay. Waalmasjid masjidkiibay dadka u diidayaan alxaraam ee xurmada lahaa, aladii masjidka an jacalnaahu annaga eebba'a ka yeelay linnaasi dadka oo dhan meel u dhaxaysaanu ka yeelay sawaa'an waxaa ku siman alcaakifu qofka meesha ku dhashee degan fiihi gudihiisa iyo walbaadi kan cibaado u yimid een degnayn ee cumriya xaj iyo Daaca u yimid labadiiba sawaaun bay ku yihiin, oo kana kan ma kaydin karo, kana kan ma dhibi karo. Adiga baadiga ee korka imaadkaa ee cibaadiya daaca u yimid, xaj iyo cumriya ziyaara u yimid, inaad kii sii joogay dhibtaa xaq uma lihid, ka sii joogayna inuu ku kaydiyo adiga xaq uma leh. Ilaah baa dadkii uga yeelay sawaa'an, mid u siman buu ka yeelay dadka oo dhan. Hadduu siman yahay kolka dhibaatadii ama kor bay ka iman kartaa ama hoos bay ka dhalan kartaa. Hadday qoladan sii joogtay meesha ay u diidaan dadkii yimid ama ay kuwii yimid qallooc iyo edab la-aan la yimaadaan, maxaa dhacaya? Qaala tacaala: waman ruuxa yurid doona, waa iraadiyo casmi keliyeeta kan sameeyey ee qarax iyo dhibaato ku sameeyey xagga geed ka damcaa. Waman ruuxa yurid doona fiihi fi lmasjidi alxaraam biilxaadin ay ilxaadan, qallooc can ilxaq, xaqa laga qalloocda qofka la doona, bidulmin isagoo gardarro wato, ama alluu dulminaya oo shirki buu rabaa inuu sameeyo, ama naftiisuu dulminaya, waa caasi cibaadadii eebba aanan gudanayn, ama addoomihiisii jooga kaluu dulminaya. Ilaah wuxuu yidhi: nudiqhu, waxaan kaas dhadhan siinaynaa, min cadaabin, cadaab baanu wax ka dhadhan siinaynaa, cadaabkaasoo aliimin la xabiyow. Kolkaa dhibaatihii ilxaad lagu sameeyo masjidka xaramka waa ka daran tahay masaajida kale oo dhan. Waciidkan adagna waa soo arooray. Kolkaa inta sii joogtaiyo inta kor ka timaada labadaba waa ku siman yihiin, cibaaday meesha u samaysan tahay. Kolkaa in ilaah lagu caabudo oo keliya taa la ogol yahay, waxaan cibaado ahayn looma ogola. Ina aladiina waxa kafaruu gaaloobe ee wayasuduuna dadkii ka reebay can sabiilillah, ilaah diintiisa gelideeda dadkii ka reebay, sababan wa mubaashara, ama iyagii baa lagu dayanaya oo la daba socda oo sabab bay uga reebeen, ama mubaashara islaamka qofkii galaa bay dagaal ku qaadayaan. Waalmasjid kuwa awday alxaraami ee xurmada lahaa, aladii masjidka an jacalnaahu u yeelay masjidka linnaasi dadka, id jacalna albeyta mathaabatan linnaas, waxaabaa loo yeelay dadku meelay ku laabtaan, sanad la arkaaba yimaadaan, dembiga isaga hoobiyaan, rabbi ku caabudaan, iyaga isku aqoonsadaan. Id jacalna albeyta mathaabatan linnaasi wa amnaa, kolkaa meel nabadgelyo alla dhigay wey. Sidaana ilaah ugu talagalay aladii masjidka an jacalnaahu u yeelay linnaasi dad idaylkii, sawaa'an waxaa ku siman alcaakifuka ku negi ee degan fiihi masjidka gudihiisa xaramka degan, iyo walbaadi ka cibaado bilaabaya ee markaa cumriya ziyaaro iyo daaciya ictikaaf iyo ku tukasho u yimid ayaa labadaba ku siman. Waman ruuxa yurid la doona fiihi masjidi alxaraam biilxaadin, albaa litaqwiya ilxaadan wey, walilxaadu huwa almaylu can ilxaq, xaqa laga leexdo oo xumaan lagu sameeyo qofka la doona bidulmin isagoo gardarro wata oo shirki wata ama naftiisa dulmaya ee cibaadada ka boodaya ama mu'miniinta joogta dulmaya, nudiqhu waxaan dhadhan siinaynaa min cadaabin, cadaab baanu wax ka dhadhan siinaynaa aliimin la xabiyow. Waid bawaanaa liibraahim, halkan manaasikulxaj waata suuradda suuratulxaj lagu bilaabay, waxaa ka bilaabatay manaasikulxaj, xajka acmaashiisa iyo meeshaan xajka ah nafteeda taariikh ahaan inta la ogyahay qur-aanku caddeeyey nebiyullaahi Ibraahim ayaa meesha dhisoo bilaabay, isagaasay ka soo bilaabanaysa. Laakiin taariikhdu in badan bay sheegaysa in 10 jeer la dhisay, oy malaa'igii dhistay, oo Aadam dhisay, oo Aadam kadib Shiis iyo Nuux ilaa weligeed lasoo dhisi jiray bay taariikhdu sheegaysa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu wadkur ayuha rasuululkariim, tani nabigana waa u xujo calayhi salaatu wasalaam. Waxayse ka horjeedaa qoladan mushrikiinta ee gaalada reer Maka ah ee xagna leh diintii Ibraahim baanu haysanaa, xagna shirki iyo waxaan Ibraahim laga arag laguna ogeyn ku dhaqmaya. Qoladiina waa lagu beeninaya ninkan Ibraahiima ay nimanku sheeganayaan, ay leeyihiin diintiisii baanu haysanaa, dabeecadiisii baanu ku soconnaa, balu sheeg Ibraahimu. Kolkaa Ibraahim markii laga sheekeeyo ayaa la kala garan doonaa dadka Ibraahim waddadiisa haya iyo dadkan hayn. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu wadkur ayuha rasuululkariim, rasuulka sharafta lahow waxaad u sheegtaa qoladan Qureesha ee lagu diray id goortii uga sheekee aan bawaanaa dejinay markuu samaynayey liIbraahim nabiyullaahi Ibraahim waxaanu dejinnay makaana albeyt, Kacbada meesha ay ku taal ayuu Ibraahim degnaa muddaday dhismadu socotay oo halkuu joogay. Wa wasaynaahu Ibraahim waxaanu farnay anlaa tushrik, Ibraahim hala wadaajin bi aniga Allah shay-an wax kale cibaadada hayla wadaajin. Waxaanu farnay wa daahir nadiifi beytiya aqalkayga Kacbadii wey lidaa'ifiin kuwa ku wareegeysanaya xaj iyo cumro u imanaya, waalqaa'imiin kuwa taaganee meeshaba jooga, warukaci sujuud iyo kuwa tukanaya. Markaanu Ibraahim niri kuwanu sheeg oo kolkaa iyagu tukana maayaan, shirkigiina waa samaynayaan. Kolkaas siday Ibraahim iyo iyaga u kala fog yihiin yaa la dareensiinaya. Ibraahim muwaxid buu ahaa, iyagu mushrikiin wey, addoon baari u ahaa, caasiyaal alla diiday wey, daaci diinta u hoggaansamuu ahaa, iyaguna fallaago wey. Kolkaa baynakum wa bayna Ibraahim bawnun shaasic kamaa bayna asamaa'i waalardi. Ibraahim waxaad isu jirtaan intay cirya dhul isu jiraan. Kolkaa bilaash baa Ibraahim u hafraysaan. Waa kan Ibraahim xaaladiisa. Wadkur ayuha rasuululkariim, u sheeg ummadaada anlaa tushrik hala wadaajin bi aniga Allah shay-an wax kale hayla wadaajin ee cibaadada aniga ii baraxtir. Wadahir beyti aqalkaygana huf lidaa'ifiin dadka wareegaysanaya oo cumriya xaj ugu wareegaysanaya, waalqaa'imiin salaatuleylka kuwa tukanaya taagan, waarukaci sujuud kuwa rukuucaya sujuudaya, almusalluuna fiihi kuwa ku tukanayo. Oo kuwa waxaa looga dahiraya waxalla wixii mustaqdara oo ama macnawi ama xisi ah. Markuu xisi yahay kaadi iyo dhiig iyo saxariyaa laga ilaalinaya. Markuu macnawi yahay shirki iyo xumaan iyo baatil baa laga hufayow. Kolkaasaa Ibraahim la amray xajkii. Arag taariikhduu ku siman yahay. Wa adin ogeysi Ibraahim hataa tahay fi nnaasi dadka gudihiisa bilxaji ogeysi, oo intaad jabalu Safa fuushid waxaad tidhaahdaa ilaa Kacbuu idiin dhisay dadow ha loo soo xajiyo. Ibraahim baa yidhi yaan ogeysiinaya, codkayga xaggee gaaraya? Markaasaa Rabbi yidhi anaa gaarsiinaya, adiguna dhawaqaad leedahay. Calayka nada, calayka nida, adiga dhawaq baa korkaaga, wa calaya albalaaq, ana waa gaarsiinaya. Ilaah baa markaa gaarsiiyey inta haddeer imanaysa ama ilaa yowmi alqiyaama cibaado u iman doonta ayaa fil aslaab walarxaam iyagoonba dhalan ayaa lagu gaarsiiyey. Jawaabta marka la yimaado xajka labayka laleeyahay adintii baa laga jawaabaya. Talbiyadu waa saa macnaheedu. Ilaahu haddaad noo yeertay Kacbana noo samaysay hala soo aadanana tidhi labayka yaa rabbana, annana ku ajiibnay, waa kanoo nimid wey. Adin ogeysi Ibraahim. Kolkaa dicaayaadka wanaagsan ee xajka loo samaynayo daliilkeedii waa kana. Wa adin ogeysi Ibraahim fi nnaasi dadka gudihiisa bilxaji ogeysi, ya'tuuka dadkii waa ku imaanayaan rijaalan iyagoo luga, wa calaa kulli daamir neef geeloo boglaalan oo safar iyo socodka kusoo baaba'ay korkiina waa ku imanayaan. Ya'tiina waa imanayaan dawaamirta min kulli fajin dhan la arkay ka imanayaan, camiiqin fog. Maxay u imanayaan? Liyashhaduu inay xaadiraan manaafica dheef lahum iyaga ay leeyihiino dunyan wa ukhran bay manaaficdu labadaba leedahay, oo cibaadada iyo daacada iyo xajka hawlihiis iyo allabariga ay samaynayaan waa manaafic diiniya, dembi dhaafkay helayaan iyo jannada. Oo qofka intuu si fiican u xajiyo, man xaja falam yarfut walam yafsuq kharaja min dunuubihi ka yawmi waladatu ummuhu. Taasna waa manaafic ukhrawiya. Tijaarada iyo xoolaha la kala gadanayo iyaduna waa manaafic tijaariya. Macrifada iyo isbarashada iyaduna waa manaafic ijtimaaciya. Kolkaa manaafic fara badan, liyashhaduu manaafica lahum, mid ijtimaaciya iyo mid tijaari ah oo iqtisaadi ah iyo mid kaloo diini ah iyo mid ukhrawi ah, intiiba waxaa loo tagaayo liyashhaduu inay addoommada xaadiraan.
Manaafica dheef lahum iyaga ay leeyihiin. Wayadkuruu ay xusaano ismallah alla magici fii ayaamin maalmo gudahood macluumaatin la yaqaan ayaamu tashriiqii wey bisha dilxija 11-keeda, 12-keeda, 13-keeda takbiirtii baa la qaadaya inay rabbi maalmaha macluumkaa xusaan calaa maakii dartii rasaqahum iyaga uu ku dheefiyey min bahiimati lancaam. Xoolihii baa maalmaha la warjeefaya oo la qalan. Marka xoolaha la gowracayana bismi illaahi wallaahu akbar baa lagu gowracayaa. Kolkaasay manaaficdaas bay iyadana ka mid tahay. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah fakuluu cuna minha bahiimatu lancaam. Meesha waxa lagu qalaya ugaariyo dajaaj iyo lama ogola. Waxa ama hadyada lagu bixinayo ama fidyada lagu bixinayo waa bahiimatul ancaam, ari iyo lo iyo geel wey. Fakuluu cuna minha bahiimatul ancaamkaad gowracdeen wax ka cuna. Wa atcimuu waxaad siisaan albaa'isa qofka dhibaataysan alfaqiira ee caydha siiya. Xajkii waa soo dhammaaday, 10kii baa la gaaray. Suma ka gadaal liyaqduu ha zuuliyeen tafathahum usgagooda wey. Waa maalintay bisha 10 ahayd, xoolihiina maalinkaasaa la gowracay. Kolkaasaa taxallulkii awalka ah, markaasaa timihii dheeraadka ah la yska jaray, lamaystay, cadar iyo dhar qurux badan la gashaday. Walyuufuu ha oofiyeen nuduurahum ballan alla wixii qabay oo inuu meeshaa wax ku gowraca qiimiga badan dhaar hore ugu galay hag oofiyo. Walyatawafuu ifaadihii wey, dawaafkii rukniga ahaw. Walyatawafuu dabadeed ha ku wareegeyseen bilbeyti aqal alcatiiq. Kelimatu alcatiiq, alcatiiqi qadiimka ahaa ee horeeyey oo ina awala beytin wudica linnaas laladii bibakad, alla meel lagu caabudo oo dhulka korkiisa ku taal isaga ugu horeeyey. Kolka alcatiiq bimacna alqadiim, kadalika bimacna alasiil. Waxa weeye waxa catiiqa waxa asalka rasmigana waa la yidhaah, isna wax alla jideeyey oo asala oo nebiyaal kala dhaxleen, nebina dhisay, wax ku wada hogaamin jiraan wey, bimacnaa shariif. Qiimina waa ku tusa. Kolka intaba kacbadu waa ku kulansan tahay aqalka qadiimkaa ee sharafta badan ee asalkaa ee howlihiisa alla ka soo jeedaane ee bajideeyey. Ha dawaafeen ifaadihii. Adin ogeysi rasuulka sharafta lahu fi nnaasi dadka gudihiisa bilxaji ogeysi. Sidii buu markaa nabi Ibraahim u ogeysiiyey. Yaatuuka dadkii waa ku imanayaan rijaalan iyagoo luga, wa calaa kulli daamir neef boglaalan kulligiina waa ku imanayaan. Yaatiina dawaamirtu way iman. Wakhtigaa gaadiid iyo dayuurad waxaa ma jirin, markab fiican ma jirin, doon yarow alwaaxa oo badaha lagu gudbo, arrinta kale lug bay ahayd. Sidaasaa rabbi lugta u qadimay. Yaatuuka rijaalan iyagoo lug ku socda ayay ku imaanayaan. Wa calaa kulli daamir gaadiidkii warkaa jiray geela ugu xoog badnaa. Kolkaasaa neefka markii meel dheer laga soo fuulo oo socodkana loo jeegtooyo, cuntaduna ku yaraato, caloosha dhabarkay ku dhegaysaa. Wa calaa kulli daamir mid boglaalan kulligii dushiina waa ku imanayaan. Ya'tiina dawaamirtii min kulli fajin wadda la arka way ka imanayaan, camiiqin fog, liyashhaduu dadku inuu xaadiro manaafica dheefyaal lahum dadka u dheefa, mid diineed leh, mid dunuwi a leh, mid aakhira leh, mid adduun leh, mid ijtimaaci leh. Manaaficdaasay meesha ka helayaan. Wayadkuruu inay xusaan oo ismallah alla magici fii ayaamin maalmo gudaheed macluumaatin la yaqaano ayaamu tashriiq neefkii la gowracaya bismi illaahi allahu akbar wey, maalmuhu iid wey, takbiirtii baa meel walba lagu qaadaya. Calaa maakii dartii ay rasaqahum alla uu iyaga ku dheefiyey min bahiimati lancaam nicmoolayda xoolaheeda arigiyo lo'diiyo geelii wey. Fakuluu cuna minha bahiimatu lancaam wa atcimuu siiya hilbahaad qasheen albaa'isa qofka dhibaataysan alfaqiira ee cayrtaa. Suma ka gadaalna liyaqduu ha zuuliyeen tafathahum uskagooda xajkii iyo wuquuf carafa, mabiid Musdalifa, habaaskii ku soo qabsaday, cidiyihii intii lagu jiray xarmashada baxay wixii ha iska zuuliyeen. Walyuufuu ha oofiyeen nuduurahum dhaartiyo ballamada ay eebba ka galeen. Walyatawafuu dabadeed ha ku wareegeysteen bilbeyti aqalka alcatiiqi horreeyey sharafta lahaa ee asalka ahaw. Daalika waman yucadim.
Daalika arrinkaa waa kaasoo intaa laydiin sheeg. Waman ruuxa yucadim weyneeya xurumaatillah, wixii alla xurmeeyey, sida xaramkaoo kale, sida salaadoo kale, sida kitaabka qur'aanka oo kale, sida masaajidoo kale, sida aadaanka iyo aqimidoo kale, wixiiba alla xurmeeyey qofka weyneeya, fa huwa tacdiimka uu weyneeyey ayaa khayrun khayr badan lahu isaga u khayr badan cinda rabbihi, rabbigii agtii ugu khayr badan, oo tacdiimkaas wixii alla weyneeyey uu weyneeyey ajir weyn buu ka helaya. Wa uxillat waxaa laydiin baneeyey lakum idinka bani aadamka al ancaam, xoolaha inaad ku dhaqantaan oo cuntaan oo ku guurtaan, dusha ka fuushaan, subag iyo dhagor yaa laydiin baneeyey. Ilaa maakii maahaane oo aan laydiin banayn yutlaa la akrin doono calaykum korkiina fii suurati almaa'ida, xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu lkhinziir wamaa uhila bihi ligayri illah waalmunkhaniqatu waalmawquudatu waalmutaradiyatu waalnatiixatu wamaa akala asabuucu ilaa maa dakaytu. Kaas maahaane intii kale ayaa laydiin baneeyey. Haddaba fajtanibuu ka dheeraada arrijsa xumaha min alawthaan, qalabka iyo qurunkaad caabudaysaan ka fogaada. Wajtanibuu waxaa kalood ka fogaataan qawla zuur, been ku hadlideed, xunafaa'a idinkoo toosan lilaahi liajlillah, ilaah daraaddii u toosano, wax alla wixii diin lagu sheega oo dhan inta aad ka leexataan aada u leexanaysaan diinta xaqa, hayra mushrikiin, ilaah kuwa u shariig yeela khayrkood aad tihiin bihi billah, aad ilaah khayrkii u shariig yeeshaan haddii shirkigaad ka dhowsan weydaan. Waman ruuxa yushrik billah, ilaah u shariig yeela, faka'annamaa wuxuu la mid yahay isaga oo khara dhacay min asamaa, cir ka dhacay, fatakhtafuhu dhulka intuusan gaarin ay daftay adtayr, shimbir xoog badan dhexda intuu ka qabsaday uu la buubay, aw tahwi ay kula hoobatay bihi isaga alriixu dabayl cadowa fii makaanin meel gudaheed saxiiqin fogoo god ah yuu la mid yahay. Kolka arrinkaana eebbaa inoo sheegay subxaana. Daalika arrinkaa waa kaa la idiin sheegay oo hadalkan aayaadkii hore lagu sheegay bay ishaaradu ku dhacaysaa. Daalika arrinkaasi waa ka waman ruuxa yucadim weyneeya xurumaatillah, ilaah wuxuu qiimeeyey qofka weyneeya, fa huwa weynayntaa uu weyneeyeyba khayrun lahu, isaga u khayr badano, abaalgud weyn buu ka helayaa cinda rabbihi, rabbigii agtii bay ugu khayr badan tahay. Wa uxillad waxaa la baneeyey lakum idinka al ancaam, xoolihii baa laydiin baneeyey, aklan bacda dabxi, intaa qalataan dabadeed cuntaan, ilaa maakii maahaane yutlaa la aqrin doono calaykum korkiina. Fajtanibuu ka dheeraada arrijsa, xuma ka dheeraada, xumahaasoo min al awthaan, sanam la caabuda ah khayrallah, alaab la caabudiya birqala. Wajtanibuu kana dheeraada qawla zuur, been ku hadlideed, muslin hafaryadii waxaan jirin sheegideed iska ilaaliya. Xunafaa idinkoo ka leexanaya wixii diinku sheega una leexanaya diinta toosan, lilaahi liajlillah, ilaah darti baa diinta toosan u gelaysaan ugana leexanaysaan waxaa diintaa ka soo haroo dhan. Hayra mushrikiin, ilaah kuwa u shariig yeela khayrkood idinkoo ah bihi billah aan alla u shariig yeelay. Waman ruuxa yushrik billah, rabbi u shariig yeela siduusan caymo u lahayn oosan u badbaadayn, faka'annamaa wuxuu la mid yahay isaga oo khara dhacay min asamaa cir ka dhacay, fatakhtafuhu ay daftay artayru shimbir ay daftay oo mar labaad sii qaaday, aw tahwi ay la hoobatay bihi isaga arriixu dabayl xoog badan fii makaanin meel gudaheed ay kula hoobatay saxiiqin hoohaarto oo fog. Daalika waman yucadim shaciral daalika arrinkaana waa la idiin sheegay waa ka ee waman ruuxa yucadim weyneeya shacaa'ir allah, shacaa'ira diinillah, alla diintiisa calaamayaalkeeda qofka weyneeya, fa inahaa shacaa'irtaa la weyneeyey meel kale kama iman, min taqwa alquluub, laabyaal alla ka baqidood bay ka timidu. Rasuulka marka calayhi salaatu wasalaam uu taqwada tilmaamayey xabadkuu farta ku taagay fii sadrihi shariif, attaqwaa haahunaa, attaqwaa haahunaa, attaqwaa haahunaa, saddex jeer.
Marka qofka markii uu alla ka baqaayo laabtiisana ay taqwa ku jirto, wuxuu tixgelinayaa wixii Rabbi tixgeliyoo dhan. Waxaan Rabbi tixgelininna waxba lama aha. Kolkaa weynayntan la weynaynayo diinta eebba calaamayaalkeeda, sida aadaanka oo kale, sida masaajidda oo kale, sida kutubta oo kale, sida xajka oo kale, ama hadyada loo wadoo kale, calaamooyinkay diintu leedahay qofka qiimeeya, taasi waxay ku tusin in qolkaa laabtiisa ay taqwa ku jirto. Daalika arrinku waa sida. Waman ruuxa yucadim weyneeya shacaa'irallah, alla diintiisa calaamayaalkeeda weyneeya, fa inaha weynayntaa shacaa'irta eebba diintiisa uu weyneeyey min taqwa alquluub, laabyaal alla ka baqdintood ayay ka timid ee meel kale kama iman, oo quluubtaasi baa quluub noola oo taqwo ilaah ku jirto. Lakum fiihaa manaafic, lakum waxaad leedihiin, fiiha waxaad hadyada ku leedihiin manaaficu inaad faa'iidaysataan ilaa ajalin inta laga gaaro musaman la magacaabay, oo neefkii hadyada ahaa ee aada u waday inaad mina ku gowracdid, intaad mina ka tegayso waad manaafacadsanaysaa, dushaad ka fuuli, waadna rarani, waadna maali. Kolkaa caanaheeda iyo dhabarkeeda ilaa laga gaaro wakhtigii la gowrici lahaa oo bisha 10keeda ah iyo meeshii lagu gowrici lahaa oo muna ah, intaa waa laga faa'iidaysanaya. Lakum waxaad leedihiin fiihaa hadyada manaaficu dhaqaal ilaa ajalin madal inta laga gaaro musaman la magacaabo, laga gaaro 10kii ilaa 11, 12, 13, maalmahaasaa la wadi karaa. Tuma ka gadaal maxiluhaa hadyada makaanu xalaaloobideeda ee in lagu qala ay ahaatay ila albeyti aqalkii alcatiiqi sharafta badnaaw, oo kolkaa minana waa lagu qali karaa, oo fijaaju Maka, Maka golaheeda iyaguna waa marxan. Laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam minuu ku gowracay, xooluhuu waday, markaasuu ummadda u sheegay naxartu haahunaa, aniga meeshaanaan geelii ku gowracay, wa munaa kulluhaa manxar, minasay u dhan tahayna xoolaha waa lagu qali karaa. Intii qalidda laga gaarana caanaha laga maalaya, dushaa laga raranayo. Lakum waxaad leedihiin fiihaa hadyada manaaficu dheef baa ku leedihiin ilaa ajalin madal inta laga gaaro musaman la magacaabay oo waktigii la gowrici lahaa. Uma haddii madashii la gaaro ka gadaal maxiluhaa hadyadii xalaal noqoshadeeda ilalbeyti bay u ahaatay guri alcatiiqi ee qadiimka ahaw. Walikulli ummatin jacalnaa mansakan. Kolkaa meeshaan xaramkaa xoolahan la gowracayo iyo meelaha lagu gowracayo iyo manaasig cibaadan xajka la samaynayo ummaddan keliyata u gaar maaha. Ummad la arkaaba mansag, meel alle lagu caabudo iyo hab loo caabudo iyo gowrac cibaado noqonayo. Gowracu laba qaybood wey, qaybna waa caado, qaybna waa cibaado. Xoolahan kawaanka lagu qalayo ee hilbahooda lagu qadaynayo, lagu qoreecanayo, lagu cashaynayo iska caado wey. Amaa hadyada lagu qalayo mina cibaado wey. Sida caqiiqadoo kale carruurta markay dhashaan neefka loo gowracayo ama labada ee loogu magac bixinayana cibaado wey. Ciideynka waxa la qalaya iyaguna cibaado wey. Kolkaa waxa ciidda la qalo iyo waxa xaqiiqada carruurta loogu magac bixinayo iyo hadyada iyo waxa mina lagu qalayo waa cibaado iyagu, inta kalena iska caadi wey. Sidaa daraaddeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiid ka sugnaaday wuxuu yidhi afdalu alxaji alcaju wathaju. Acmaasha xajkee la sameeyo waxaa ugu qiimi badan alcaju waa rafcu sawti bitalbiya, qayladan isku dardarmaysa labayk allaahuma labayk, alcaju wey. Ama athaju fahuwa iraaqatu dima, dhiiggaan la daadinayo. Kolkaa dhiiggaan la daadinayo wax sahlan ma aha. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi walikulli ummatin, ummad la arka kulligeed jacalnaa waxaan u yeelay mansakan, cibaadaanu u yeelay ama gowrac baan u yeelay ama meelay wax ku cibaadaan, meelay wax ku cibaadaystaan ayaanu u yeelay. Maxaa loogu yeelay? Liyadkuruu inay xusaan Ismallaahi alla magicii ay calaamaakii korkii ku xusaan rasaqahum eebba uu ku dheefiyey min bahiimati lancaam ka mida. Oo marka neefkan la gowracayo bismillaahi allahu akbar la leeyahay, magacii allah lagu dul xusay. Kolkaa magaca eebe ee lagu dul xusay ayaan wax sahlan ahayn. Markaasaa waxaa la xarimay in lasoo qaado magaca eebe waxaan ahayn. Kolkaasaa amarkii wuxuu ahaa fakuluu mimaa dukira smullaahi calayh in kuntum biaayaatihi mu'miniin. Ilaah magacii wixii lagu gowracay cuna, waxaan magac eebba lagu soo qaadina. Walaa ta'kuluu mimaa lam yudkar ismullaahi calayh, waxaan alle magiciiba lagu qalin ha u dhowaanina. Kolkaa gowracan la gowracayo danta yaab kale laga leeyahay waa magaca eebbe lagu dul sheegayo. Amaa meeshii magac eebbe laga sheegi lahaa haddii magac kale la sheego xaaraamowyey dabiixadii, qofka waxaa ictiqaadsanna gaalowyey. Wamaa uhilla bihi ligayrillah ayay noqotay. Kolkaasaa rabbi yidhi walikulli ummatin qola la arkaaba jacalnaa waxaanu u yeelay mansakan meelay alle ku caabudaan. Nusug iyo gawricii waa noqonaysaa, maxalu cibaado waa noqonaysaa, habkiiyo kayfatiyu cibaadana waa noqonaysaa. Inay liyadkuruu ummad la arkaaba sheegaano ismallah alla magicii xaggee lagu sheegayaa, calaamaakii korkii baa lagu sheegayaa. Rasaqahum alla uu iyaga cuntanimo u siiyey kana mida min bahiimati lancaam nicmoolayda xoolaheedo ariga iyo lo'da iyo geela iyo hadyo wax loo qalaayo. Haddaba fa ilaahukum macbuudkaad caabudaysaan ilaahun mid waaxidun keli awey, falahu ilaaha keliyeeta aslimuu u hoggaansamaa. Wabashir rasuulka sharafta lahow waxaad u bishaaraysaa almukhbitiin dadka alla adeecee warkiisa yeela biridwaanina wa dukhuuli daari karaamatina, annaga eebbaa daartanada karaamadan ku karaamayno ee janno inay galayaan raalli aan ka noqonayaa u sheeg. Kolkaa mukhbitiintii nabiga la amray calayhi salaatu wasalaam inuu ugu bishaareeyo ilaah ridadii iyo inay janno galayaan, intaa loogama harin tilmaanta arag. Aladiina mukhbitiinta idaa dukira allaahu allaba haddii la sheego fii ayi munaasaba, ama ciqaabkiisii baa la sheegay, ama jannadiisii baa la sheegay, ama cadamadiisii iyo kamaalkiisii baa la sheegay, alla marka ay maqlaan wajilad ay cabsato quluubuhum iyaga laabyaalkoodii baa cabsata. Waasaabiriina tilmaantoodii koobaad waa in markay alla maqlaan wadnuhu gariiroy qoyaan. Tilmaanta labaad waxa wey waasaabiriina kuwa dulqaata calaa maa mashaqo korkeed asaabahum ku dhacday oo wixii masiibiya maqaadiira ee rabbi dushood ku xukumay hadduu yimaadaana waa sabraan, wax kale ma yidhaahaan, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun keliya yidhaahdaan. Tilmaantoodii labaad wey. Tilmaantooda saddexaad waalmuqiimi asalaa salaada kuwa toosiye wey. Tilmaantooda afraad wa mimaa kii aan rasaqnaahum iyaga siinayna yunfiquun waddooyinka eebba raalli ka yahay ayay ku bixiyaan. Dadkaasaa magacooda mukhbitiin la yihaa. Waxaa loogu bishaareeyey ilaa ridadiisa iyo jannadii inay helayaan baa rabbi amray rasuulka inuu u sheego. Walikullin ummad la arkaba jacalnaa waxaan u yeelnay mansakan cibaado liyadkuruu inay xusaan ismallaahi alla magici calaa maa kii korkii ku xusaan rasaqnaahum aan siinay min bahiimati lancaam nicmoolayda xoolaheeda. Fa ilaahukum macbuudkiina ilaahun macbuud waaxidun mid awey, falahu midkaa keliyeeta aslimuu isu dhiiba oo u hoggaansama. Wabashir rasuulka sharafta lahu waxaad u bishaaraysaa almukhbitiina almutiiciin dadka alle warkii yeelay biridwaanina wa jannatina ugu bishaare. Man hum yaa rabbana? Waa kuwama kuwa ku adeecay? Aladiina mukhbitiinta idaa goorta dukira allaahu alla la sheego wajilad ay gariirto quluubuhum laabyaalkoodii baa gariiraysa xubban lilah jacayl ay u qabaan wa khawfan minhu cabsi ay ka qabaan baa allaba haddii la xuso wadnahoodu qoyaya. Wasaabiriin kuwa dulqaata calaa maa wixii asaabahum iyaga ku dhaca min almashaaq dhibaatooyina ayay ku sabraano waa tarjiicsadaan innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun ayay yidhaahdaan. Waalmuqiimi asalaa Salaada kuwa toosiya ee aan tukanin un keliyeete toosiye hagaajiye u dhameeya waxay u baahnayd, kana dhowra waxay salaadu ayaan rabin. Wa mimaa kii rasaqnaahum aan siinayna yunfiquuna bixiya, kuwaasaa mukhbitiina. Ee haddaad rasuulkanagii tahay janno iyo dembi dhaaf uu sheego. Waalbudna jacalnaahaa lakum min shacaa'irillah. Halkan haddana waxaa mar labaad lagu soo noqday hadyadii. Kolka budna, budn awal geela badana waa mid, budnina waa la jamciyey, laakiin haddeer waxaa loo wadaa geel kuma eka, waa wixii ishkina loodii baa kula jirta oo xaramkaa loo wado wey, yaa qiimi gaara loo sheegay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi walbudna xoolihii loo waday Mako, jacalnaahaa waanu yeelay lakum idinka bani aadamka ayaanu idiin yeelay min shacaa'irillah, iyagoo alla diintiisa calaamooyinkeeda kamida. Lakum waxaad ku leedihiin fiihaa hadyada Maka loo wado khayrun wanaag, ee fadkuruu xusa ismallaahi alla magici calayhaa korkeeda sidii loo gowracayay ayaddu sii tilmaantay, sawaafa iyagoo saddex ku taagan geelow. Marka la gowracayo labada lugeedee dambiya jeenigaa midige waa loo daayaa ha ku taagnaate, jeenigaas dambana waa la jilib xiraa, waa la laabaa jeeniga bidixe yaa la jilib xiraya, kolkaasaa lagu dhuftaa dhuunta. Fa idaa wajabad markay dhacda junuubuha dhinac dhinac u dhacdo, fakuluu minha cuna, waadcimu lqaanica qofka idin su-aasha siiya, walmuctara kaan idin su'aaline isha idinka barya idin ag yimaada siiya. Qaanic iyo muctar ayaa mufasiriintu isku khilaafeen. Qolo waxay leeyihiin qaanica waa midka dhibkuna haya iskana sabar qaba een hadlanayn, muctarna waa ka jidka istaagaya calacalaha fidinaya ee xaal sheeganaya. Qolana bilcagsi, qaanica wuxuu yahay midka su'aalanaya, muctarkana ishuu wax ka barya afka kama hadlo, meeshay waxyaalaanna waa imanaya, dhibaatana waa ka muuqata, laakiin ma hadlo. Labadaba siiyow. Kadaalika sidaasaan sakharnaaha idinku fudaydinay oo neef xoog badan ma aydan gowrici karteen ee annagaa idin sahalnay. Wasadaqa allaahu id yaquul wadallalnaahaa lahum fa minhaa rakuubuhum. Sakharnaahaa lakum waan idiin fudaydinay idinka. Maxaa laydinku fudaydiyey? Lacallakum tashkuruun, likay tashkuruun. Waxaan laydiin sahlay alla inaad ku mahadisaano, xoolahan laydiin sahlay aada ilaah ku mahadisaan, oo haddaad ku guuraysaan iyo haddaad gowracanaysaan iyo haddaad maalaysaan intaba alla idiin fudaydiyey. Markaasaa rabbi yidhi subxaana, gowricii markii wax badan aayaddu kusoo noqnoqotay, lan yanaala allaaha alla gaari maayo luxuumuhaa hadyadan hilibyaalkeeda, hilibkan intuu taga alla u tegi maayo, oo alla hilibkan mid cunayaa maaha, walaa dimaa'uhaa dhiigyaalkeeda la daadiyeyna alla kuwa gaaraya maaha, walaakin waxa alla gaarayo laydiin sheegay yanaaluhu eebba waxaa gaaraya attaqwaa baqdin minkum idinka idinka timaadow. Oo waxa kan waa inay noqoto natiija min ataqwa, baqdin alla laga qabo oo tacaaliimtiisa iyo diintiisa la kor yeelaya daraaddeed baa gowrucu u dhacaya. Marka iyagoo taqwadii ka tirsan tacaaliimtii islaamkee la farmay, waataynu nidhi taqwadu laba qaybood wey. Qaybi waa imtithaalu lawaamir, wixii laysfaroo la farmo, qaybna waa ijtinaabu nawaahi, wixii layska reeboo laga durka wey. Labadaasay taqwadu ka koobanta. Kolka alle waxa u tagayees idinka doonayo taqwo wey, ee adoon taqwoba kugu jirin dhaqdhaqaaqa kale samaysaa qiimi male. Walaakin ha yeeshee yanaaluhu alla waxaa gaaraya attaqwaa baqdin minkum xaggiina aad alla ka baqdeen ayaa gaaraysa. Kadaalika sidaad u jeedaanba sakharaha ilaa hadyadii idiin fudaydiyey lakum idinka litukabirullah ilaa inaad u kibaarataano. Salaadii la tukanaye ciidda adxada waa noqonaysa, takbiiraadkii la qaadayeyna waa noqonaysa, gawricii lagu gowracayay neefkan hadyada oo bismillaahi allahu akbar lalahaa iyadiina waa noqonaysa inaad alla u kibaarataan calaamaakii dartii uu hadaakum eebba idinku hanuuniyey darteed ugu kibaarta wey. Oo manaasikulxaj baa laydiin sharxay, laydinku hanuuniyey.
Lana yidhi dembi dhaaf baa laga helaya sida rabo qofka hadduu u xajiyo, waxaan la rabinna iska ilaaliyo, dembi ilmaxay dhashay buu ka noqonaya. Kolkaa calaamaakii dartii uu hadaakum eebba idinku hanuuniyey baad la kibaaranaysaan. Waa bashir rasuulka sharafta lahu, waxaad ugu bishaaraysaa biridwaanina, annaga allaha raalinimadanada, wa dukhuuli daari karaamatina, jannadanada gelideeda waxaad ugu bishaaraysaa almuxsiniin, dadka wanaagga sameeya. Muxsiniintana waa kii ixsaanka rasuulka fasiray. Ixsaan maxaa la yidhaah? An tacbud allah kaanaka taraah fain lam takun taraah fa inahu yaraak. Sidii inaad alla u caabuddo isaga adigoo arkayo oo kale, kuna talageshid haddaadan adigu arkin isaga alla inuu kuu jeedo. Walbudna geelii iyo loodii loo hadyeynayey xaramkee Muna lagu qalayay, ilaah wuxuu yidhi jacalnaahaa, waxaan ka yeelnay xoolahaas mawaashidaa Muna lagu qalaayo lakum idinka mu'miniinta min shacaa'irillah, ilaah diintiisa calaamayaalkeeda qayb ka mida, oo xajkii oo rugni arkaanta islaamka ka mida ayaa arrinta tani ay dhacaysa. Lakum waxaad ku leedihiin fiiha xoolaha la qalaya khayrun wanaag. Fadkuruu xusa ismallah, alla magacii calayha korkeeda ku xusa haddaad biraynaysaan, sawaafa saddexa din iyadoo ku taagan. Fa idaa wajabad hadday dhacdo junuubuha dhinaceeda u dhacdaana oo naftu ka baxdaana, naftoo ka bixi lama taaban karo. Fakuluu cuna minha, wax ka cuna, wa atcimuu waxaadna alqaanica ka dawarsanaya iyo walmuctara ka aamusan ee wareegaya labadaba. Kadaalika sidaasaan sakharnahaa fudaydinay lakum idinka lacallakum mudnaantiina inaad tashkuruun alla ku mahdisaan. Lan yanaala allaha eebba gaari maayo luxuumuhaa hilibyaalkeeda hadyada, walaa dimaa'uhaa dhiiggeeda la daadiyey, walaakin ha yeeshee yanaaluhu eebba waxaa gaaraya ataqwaa alla ka cabsi minkum idinka idinka timid. Kadaalika sidaasa sakharahaa eebba fudaydiyey lakum idinka litukabirullah alla inaad weynaysaan calaa maakii dartii uu hadaakum eebba idinku hanuuniyey. Wabashir rasuulka sharafta lahu u bishaaray almuxsiniin dadka wanaagga sameeya biljannati waridwaan ugu bishaarew. Wallaahu aclam.